Waxaa maanta galinkii dambe lagu dhawaaqay natiijooyinka imtixaanka dugsiyada sare ee dalka Kenya, kaas oo lagu magacaabo KCSE. Waxaana natiijooyin muhiima ka galay dugsiyada ay maamusho Ansaaru Sunna Trust, gaar ahaan dugsiyada sida Boqolsoon High School iyo Don Bosco High School, iyaga oo keenay natiijooyin aada u wanaagsan. Waxaana halkaas ka hadlay dad kala duwan, waxaana ugu horreeyey guddoomiyaha Ansaaru Sunna Trust, Master Cabdirisaaq, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo Isniina oo bisha Ramadaan ay tahay 28, bisha May oonu ku jirana ay tahay 10, waxaa la shaaciyey natiijadii dugsiyada sare ee waddanka Kenya. Iskuulkeenna Ansaaru Sunna labadiisa qaybood, qaybta wiilasha Boqolsoon Academy iyo qaybta gabdhaha Don Bosco Secondary School, baan natiijadoodii aad ugu faraxnay. Sidaasaana ugu yeeranay, maxay ahaydayay, bahda saxaafadda inay nala wadaagaan faraxan in xooggaa leh, maxaa yeelay iyadoo la ogaa corona iyo wixii jiray, natiijada sanadkan iyo resultka soo baxaya xoogaa madaxaanu hoos u haynay, waa la baqayay, waddanka oo dhan baa ciriiri ku jiray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi, natiijada aanu maanta helnay waxayna tustay meesha aanu joogno in xoog badan lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala maamulada labada iskuul, Cabdi Weli Bogsiye iyo Cabdilcasiis Great Jamac, oo labada manager ka ah labada secondary, iyo macallimiintooda oo bixiyey runtii xoog furan iyo aqoon ballaaran. Waxay natiijadu noqotay maanta natiijo aanan runtii sidaa u filanaynin oo xooggan. Wiilasha, qaybta wiilasha Boqolsoon Academy waxaa 15 A- ay keeneen iyo B+ fara badan. Natiijadoodana waa idiin soo bandhigaynaa mar dhow, insha Allah. Laakiin 15 wiil waxay heshay A- ay keentay. Gabdhaha ayaguna sidoo kale tobaneeyo A- ay keeneen. Waxaa ugu koraysa labada qayboodba gabadha geeskan iga taagan oo 80% keentay. Waxay xaq u lahayd A plain bay xaq u lahayd, waxay ku ag dhacday A- meeshii ugu dambaysay. Ayada iyo waalidkeed iyo macallimiinteedaba waa u mahad celinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida wiilkan geeska iga fadhi iga taagan, asaguna guruubada A-da keenay ayuu ka mid yahay. Maanta oo kale waa maalin weyn, waa maalin sharfeed, waa maalin farax. Annagoo ku jira dabayaaqadii Ramadaan iyo wadacwadicii Ramadaanka ayaan waxaanu helnay faraxan intaa la eg. Waxaana la gudboonaatay inaan la wadaagno ummadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kenya, khaas ahaan reer Nairobi. Annaguna kumaba sii jirro, reer Islii baanu nahay oo dee Islii baaba ku qanacsannahayoo natiijadan iyo dacwadan iyo Qur'aankan iyo masaajidan iyo barakadan iyo wanaaggan aanu ku haysanno. Ilaahay Islii ha inoo barakeeyo. Dadka walaalada meel kastay joogaanna waxaan leenahay ducadiinnii iyo garab istaaggiinnii la arag, halkaa ka wada, guulaysta. Waalidiinta Ansaaru Sunna, hadday primary yihiin iyo hadday secondary yihiin, iyo ardaydeenna wiilasha iyo gabdhaha oo kunka iyo dhowrka boqolba, waxaan leenahay Soomaaliyey, ciid wanaagsan. Waxaan idinku ku tahniyeynaynaa Ramadaankii khayrka badnaa oo dabayaaqadiisii la marayo iyo iiddii iyo udgoonkeediina soo galay. Faraxa waa idinla wadaagaynaa mar labaad. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waxaa hadlay odayga gabadha dhalay. Hore su'aal.
Bismillah.
Si fiican isaga.
Bismillah, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale marka hore. Ilaah baa mahad iskale. Bacdal Ilaahay waxaan ku shukrinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo gabadha bixisay, juhdi bixisay, inta waa u mahad celinayaa. Intaas ka bacdi aad baad mahadsantihiin.
Inaa gabadha dhashay?
Gabadhan anaa dhalay, Xasan baa la yidhaha, ciidan Aamina la dhahaa. Waa mahadsantihiin.
Gabadha hadlaysa, Aamina Xasan, soo istaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamina Xasan Khaliif, iskuulka Don Bosco Secondary School aa dhameeyey. Mahadcelin waxaa ugu celinayaa maamulka iskuulka, macallimiinteydii iyo waalidiinteydii intoo dhan. Ilmaha oo naga dambeeyaana khayra u rajeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdimaalig Axmed Belel. Ya hay. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdimaalig Axmed Belel, arday keenay darajada A- oo ka mid ah ardaydii hadda sameysay muasasada Ansaaru Sunna Boqolsoon, iskuulka wiilasha Boqolsoon. Waxaa alxamdulilah, Ilaah mahad leh, Ilaah mahad celinaya. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Ansaaru Sunna Trust oo na garab taagnaa xilliyadii adkaa ee koroonihii, iyadoo xilli walba jira aan naga tegin, ee Zoom iyo YouTube iyo marba siday ku habboon tahay noo garab taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa waalidkay oo iyo dhammaan waalidiinta Ansaaru Sunna Trust ardayda dhiganaysa oo duco iyo wax walba nala garab taagnaa intaan kusoo jirnay. Ilaahay aa mahadle, alxamdulilah tuma alxamdulilah.
Kale waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga Boqolsoon High School, Cabdicasiis, iyo maamulaha Don Bosco High School.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Anigoo ah manajerka iskuulka Boqolsoon High School ee qaybta wiilasha ee ka tirsan iskuullada ee maamusho mu'asasada Ansaaru Sunna Trust Nairobi, runtii hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan bahda Ansaaru Sunna, maamul ha ahaadaan, arday ha ahaadaan, waalid sidoo kale. Waxaa sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahdinayaa natiijada maanta soo baxday ee aad muxuu ahaa u muuqatay magaaladoo dhan iyo waddankoo dhan. Runtii lama filaynin, laakiin bacda shukrillaah iyo dadaal ay suubiyeen ardayda iyo waalidkoona garab istaagtay iyo annagiioo muxuu ahaa jilbaha u aasnay, waxaa muxuu ahaa Ilaahay mahaddiisa uuna gaarsiiyey in aan helno arday 15 gaarayso in ay keenaan A-, sidoo kale B+ 28 arday yaa keentay iyo B iyo B- oo isku sii daba xigeen. Alxamdulilah, aad ayay u baaseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda na soo booqatay maanta ee natiijada nala wadaagaysa. Sidoo kale waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdiweli oo asagana ah qaybta gabdhaha, manajerka maamulka iskuulka Don Bosco. Kale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale marka koowaad. Bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku shukrinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardaydii dadaalka sameeyeen iyo macallimiintoodiiba. Waxaa noo soo hoyday guul aad u weyn oon la soo koobi karin, waxaa yeelay xaaladda lagu jiro ood ogeydeen, corona ahaa. Saa darteed aan helay darajooyin aad u fiifiican. Anigoo ah Cabdiweli Bogsiye oo manajerka iskuulka Don Bosco, ardada waxay kala ahaayeen sagaal gabdhood baa keenta A-, 15 gabdhoodna waxay keeneen B+, B+ 16. Ardadii aad iyo aad bay natiijadooda u fiicnayd. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala kuwa soo socda iyo dhammaan muslimiinta dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayn, macallimiinta dugsiyada Boqolsoon iyo Don Bosco ayaa iyana qaatay hadal, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Wa kidato cha nne wa kitaifa, na matokeo haya yametokana na bidii ya wanafunzi na vile vile ushirikiano bora ulioko kati ya mkurugenzi wetu Bwana Abdulrazak na meneja wetu na wazazi na wanafunzi kwa ujumla. Kwa hivyo letu ni kusema ya kwamba Mungu azidi kutulinda na wanafunzi ambao watajiunga pia na kidato cha tatu, cha nne, Mungu pia wasaidie, watie bora. Shukran.
Okay, thank you so much. And we want to give back our gratitude to Allah for such a wonderful performance. And we know it is not by a miracle, but it's through the hard work that the students had to put through their efforts during their academic times.
Sida oo kale waxaa halkaas ka hadlay dhalinyarada keenay natiijooyinka aadka u fiican imtixaanka KCSE.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaa dhigdaa iskuulka Boqolsoon, dalladda Ansaaru Sunna.
Waxaa Ilaahay ku mahadinayaa marka hore horta waxaan ku mahadinayaa Ilaahay, haddana markaas waalidiinteeda oo intaani keenay. The next waxaan ku mahadinayaa school managementka oo Cabdirasaaq Jiir uu weyn yahay, said bay noo saaciideeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa ay one of the students oo A- helay. It's a great honor and a pleasure, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa ku mahadsanaya, alxamdulilah, masha Allah.